Xusbi Waddan ahaan, Xildhibaan Bidhi, gufaaca ka soo baxaysa maandhawada waan arkayay inankaan abtiga u ahay. Waxaana wanaagsan hadalkaagu inuu koobnaado. Magaalada darbajiifkaa la yareynayay, laakiin xaruntu way sii badisay, abti. Bulshaduna way aragtaa. Dadku waxaabay lahayn baryahan Berbera laga soo raray darbajiifka, laakiin maha Burcamale laga dhex sameeyey. Darbajiif cusub baa jira eegi lagu yareeyo darbajiif la sameeyaaba la eegay, laakiin abti, mid cusub baaba jira. Marka waxaan leeyahay adiga iyo reer Burcaba bulshadu ha u fadhiisto. Dee baskana ha ka kullaan ummaddaa lahayd u soo bandhig iyo xaruntaa gobolka keenoo soo bandhig. Anugu ma odhan karo maanta waa la cunay, wuu nooliyey, ma joogo, wuu joogaa. Laakiin waxaan ku leeyahay haddii lagu taabtay dee oo la dareengalay dadka, baskii keenoo isagoo nool xataa baski waa kaa, baskii waa kaa. Ma adduun liida dee hagaajiso uun kufaacada, abti. Xusbiguna maaha wax shaksi asiira hirdaridin dhex maray wax loo ceebiyo xusbiga lagu soo qaado. Xusbigu shiikh buu leeyahay, shariif buu leeyahay, qaranka Somaliland qayb ka midaba ah Waddani, qaranka qayb ka mida. Intii wacnadii intii xumayd baa ku jirtaa.